Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo gaaray ee heer gabagaba ah, sidoo kalena uu jiro loolankii ugu xoogganaa ee u dhexeeya mas'uuliyiintii ugu badnaa ee u tartamaya qabashada xilka ugu sarreeya ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo xilligan la ambaqaadaya doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xildhibaanadii ugu badnaa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo iska xaadiriyey hoolka ee baarlamaanka xilli wixii ka dambeeyey la filayo in ay ambaqaadmaan doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee golaha baarlamaanka iyo sidoo kale hoggaanka sare ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo si weyn loogu loolamayo. Habeenkii xalay ahaa magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari waxaa wacdaro weyn ka dhigay hogaamiyaha xilligan ee sida ku-meel gaarka u sii haya xilka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo xalay wacdaro weyn ka dhigay xilli taageerayaashii ugu badnaa uu ku soo bandhigay gudaha magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale Firdhiye ayaa kulan la qaatay dhigiisa ee xildhibaanada ee dhowaan la doortay ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee musharaxiinta ahna mucaaradka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee si weyn loolanka uu kala dhexeeyo. Sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo si weyn markan siyaasad ahaan loogu tirinayo inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee Firdhiye ayaa dhankiisa dhigay wacdaro xoog leh isaga oo kulamo xooggan iyo olole ka wada, iyada oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka uu dhankiisa doonayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka, sidoo kalena uu si weyn u dhisayo markan madaxweynaha dowlad-goboleedka xilligan ku-meel gaarka ee hoggaanka haya ee Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Firdhiye ayaa taageerayaashii ugu badnaa xalay ku soo bandhigay magaalada Laascaanood isaga oo ka jeediyey halkaasi khudbad taariikhiya, sidoo kalena kalsooni badan ka muujiyey xilli loolankii ugu xoogganaa uu kala kulmayo midowda musharaxiinta oo dhankooda markan u muuqanaya inay dhisayaan Jamaal Maxamed Xasan oo si weyn loolan xooggan uu ugu dhexmari doono doorashada soo aadan ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo dhankiisa taageero xooggan haysta. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa laba tallaabo oo muhiima qaaday ka hor doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee sida weyn uga soconaya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa muddo saacado gudaheeda waxa uu qaaday laba tallaabo oo si weyn u muujinaysa tartanka xoogga leh iyo sidoo kale kalsoonida ku aadan mar kale hanashada hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa marka hore la kulmay taageerayaashii ugu badnaa ee soo dhoweynaya, sidoo kalena olole xooggan ka wada gudaha magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa xigay in uu kulan la qaatay, sidoo kalena markaasi uu gaaray halka ay ku sugnaayeen xildhibaanada ee dooran ee maamulka Waqooyi Bari ee saacadihii ugu dambeeyey loo dhaariyey in ay noqonayaan xildhibaanada shanta sane ee soo aadan, isaga oo halkaasi ee ku soo bandhigay ololihiisa doorasho iyo siyaasadeed ee mar kale uu doonayo hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Si la mid ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa dhankiisa ee si weyn halkaasi u gaaray isaga oo gacan qaaday xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ee si weyn u muujiyey ololihiisa xooggan, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Abwaanka iyo sidoo kale Firdhiye ay yihiin saaxiibo si weyn isugu dhow siyaasad ahaan sida xogaha ay tilmaamayaan, iyada oo markan ay muuqanayso in garabkaasi siyaasadeed ay si weyn wacdaro xoog leh iyo bandhig siyaasadeed xalay ugu soo bandhigeen magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale garabka kale ee midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah ayaa si weyn dhankooda u wada tallaabooyin kale oo markan u muuqanaya in ay si weyn u dhisayaanna musharax Jamaal Maxamed Xasan oo ah musharax dhankiisa saameyn xooggan leh, sidoo kalena midowda ee musharaxiinta ay dhankooda markan xoguhu ay tilmaamayaan inay diiradda saarayaan. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo khudbad jeediyey ayaa si kulul waxa uu markaasi u sheegay in haddii uu soo laabto uu markaasi qaadayo tallaabooyin xooggan oo lagu difaacayo guud ahaan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena uu dib u soo celinayo Ceergaabo iyo deegaano kale sida uu hadalka ee u dhigay. Sidoo kale ololaha iyo hadalladii ee uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu dhisayo dowlad awood badan kana hormarta dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
sidoo kalena gaarsiiya halka ugu sarreysa dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, awood ahaan, horumar ahaan iyo sidoo kale dhan walba, oo uu sheegay in dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba si weyn markaasi ugu difaacayo. Sidoo kale Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo wacdaro siyaasadeed iyo bandhig xooggan ka sameeyey xalay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa si weyn halkaasi kula hadlay taageerayaashiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee sida weyn ula dhacsan hanaanka siyaasadeed ee sida weyn xilligan uu wax ku wado, iyagoo si weyn ugu soo dhoweeya halkaasi. Firdhiye ayaa sheegay inuu kalsooni badan ku qabo in mar kale uu hogaamin karo haddii kalsoonida ee xildhibaanada iyo shacabka uu helo, sidoo kalena ay ka go'an tahay markan in maamulka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari u jiheeyo halka ee ugu sarreysa ee dowlad-goboleedyada xilligan ee dalka jira. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa si weyn loogu xasuustaa halka uu ka soo qaaday ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo halka uu geeyey oo ah dowlad-goboleed hanaan buuxa, dastuur iyo sidoo kale la markaasi guud ahaan maamul dhammaystiran oo si weyn xilligan ee hanaankii ugu dambeeyey ee doorashooyinka xorta iyo xalaasha maraya oo si weyn loogu loolamaya xilligan, iyada oo wacdarihii uu ka dhigay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bandhiggii siyaasadeed iyo midkii taageerayaasha ee magaalada Laascaanood uu ku soo bandhigay ay markaasi sida tan u dhaceen. Annaga oo kula wadaagi doona markaasi musharax walba saameynta iyo bandhigga siyaasadeed uu soo bandhigay iyo sidoo kale ololihiisa doorasho oo aan dul istaagi doona mid walba. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo si weyn xalay ugu kala xirnayd magaalada Laascaanood ayaa sida tan waxa uu ahaa bandhiggii siyaasadeed iyo sidoo kale taageero xooggan ee uu ku soo bandhigay xilli sidoo kale uu kulamo gaar ah ama markaasi la qaatay siyaasiyiin fara badan. Sidoo kale waxuu gacan qaaday xildhibaanada ee markaasi dooran ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, isaga iyo sidoo kale ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo wacdarahan xooggan ee siyaasadeed iyo bandhiggii ee aadka u cuslaa xalay ku soo bandhigay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari of Soomaaliya.
Iskama imaan, waxay ku taageereen oo ay ku doorteen inay cududooda ku soo muujiyaan caawa inay ay ka arkeen waxqabad muuqda. Xukuumadda labada sane ee madaxweynuhu hogaaminayay, hormuudka dhalinyarada, hormuudka xukuumadda wuxuu ahaa dhalinyaro majority. Madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa waxqabad muuqda oo uu qabtay labadaas sano. Qof walbana indhihiisa u macallina. Caawa halkan ma aha xaflad taageera ah, laakiin anigu waxaan dhihi karaa waxa weeye xaflad caleema hordhac caleema saara aanu madaxweynaha cududiisa kusoo bandhigaynay. Anoo ku hadlaya afka qabanqaabiyaasha xafladda, waxaan leeyahay madaxweyne waa dooran tahay, dadkaaga iyo dhallinyaradaaduna ku garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne mar kale, war soo maaha, mar kale, mar kale, mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi kariim. Qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo aayaheenna iyo masiirkeenna iyo hiigsigeenna, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa weeye halgamaa in fara badan buu soo halgamay. Meesha oo dhiig loo xinjiritaalo buu qaatay. Meesha aynu ka soo baxnay iyo meesha aynu ka nimi iyo hadafka aynu ka soo guurnay iyo meelaha aynu soo marnay iyo jaranjarooyinka aynu ka soo kacaakufnay intaba waa la garanayaa. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari ha noolaato, Waqooyi Bari ha israacdo, Waqooyi Bari ha noolaato, Waqooyi Bari ha israacdo, dalku ha midoobo insha Allah bismillaahi kariim. Waynu midaysannahay. Dowladdu waxaynu rajaynaynaa inay ilaa bari ilaa galbeed ilaa waqooyi inteennaba aynu gaadho. Wax allaale wixii aynu xuduudda leenahay, xuduudda Waqooyi Bari meel kastoo ay tahay inay gaadho insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan mar labaad aan u mahadnaqayaa dhallinyarada, wariyayaasha, suxufiyiinta hawshan soo abaabushay insha Allah bismillaahi kariim. Dowladeennuna maasha Allah waa midoobaynaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Xuduntii Soomaaliya iyo biriishkii Soomaaliya loo kala gudbayay innaga ah insha Allah. Soomaali duudkuna insha Allah waynu soo raaci doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badbaadinaynaa dadkeenna iyo dalkeenna, mustaqbalkiisa iyo masiirkooda. Dhaartaas aynu sheega caawa inuu si rasmiya u bilaabmay dowlad dhiskeenii Waqooyi Bari. Waa ka mahadnaqayaa soo dhoweyntan diiran iyo taageeradan isgarabtaagga, aad baan uga mahadnaqaya, waad mahadsantihiin. Caawa Sharaf bay ii tahay in dhallinyaradii iyo haldoorkii SSC ama Waqooyi Bari ay igu soo dhoweeyaan xafladdan ay qabsanayeen gaarka iyaga u ahayd. Xafladdan taageerada aad igu muujinaysaan ee aad qabsateen kun jeer baan ka mahadnaqayaa. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan ka sheego caawa inuu si rasmiya u bilaabmay dowlad dhiskeennii Waqooyi Bari. Maanta ama caawa dowladdeennii waa dhisan tahay, maadaama golihii baarlamanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari saaka lagu dhaariyey hudheelkii Jidbaali la odhan jiray. Dhaartaas aynu dhaarinay ama la dhaariyey baarlamankeenii waxay ka dhigan tahay in maamulkeennii golihii koowaad ee sharci dejinta uu u dhisan yahay oo ay iyaga maanta awooddii iyo taladii xaggooda jirto ay iyagu shaqaynayaan. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan hortiinna ka sheego in caawa si rasmiya ay inoogu bilaabatay baratankii iyo ololihii loogu jiray dib u hoggaaminta Waqooyi Bari, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa badbaadinaynaa dadkeenna iyo dalkeenna, mustaqbalkiisa iyo masiirkooda. Reer Waqooyi Bari oo dhanna xil baa ka saaran dalkan iyo dadkan badbaadadooda. Cidda xilkaasi uu saaran yahay waxaa ugu mudan oo ugu horraysa dhallinyaradan qiimaha badan ee hablaha iyo inamada ah ee halkan fadhiya. Waxaa inoo ballan ah in qof kasta oo innaga inaga mid yihi uu roolkiisa iyo dowrkiisa shariifka ah qaato ee loogu jiro geediga iyo hayaanka dowlad dhiskeenna. Dowladnimaa ina deeqda, dowladnimaynu u baahannahay, dowladnimaynu ku noolaan karaynaa oo keliya. Dhallinyaro, waxaad tihiin lafdhabartii Waqooyi Bari, waxaad tihiin hogaamiyaashii halganka, waxaad tihiin hogaamiyaashii kacdoonka, waxaad tihiin hogaamiyaashii mustaqbalka berrito. Waxaynu yeelan doonnaa kulamo badan oo inoo soo fool leh haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ka midaysannahay Waqooyi Bari ha noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Dhallinyaradeenna iyo jamaahiirteennu ha guulaysteen. Waa mahadsantihiin.